Subxaan Allah. Waan arrinkaasi mid yacni aniga wuxuu cajibin waaye ayuu noqday. Videogii baan ka qaaday TikTokgayga, private geliyey, ilaa iyo haddeertan wuxuu ku jiraa private. Waayahay, 2 maalin, adiga muddo 3 maalin, waxaa iisoo xigtay Ridwaan Isaaqa iyadoo la fadhiso oo dhehayso dhinacaana u tegay.
Maamada laftirkeeda baa Ridwaan Isaaq u tagtay?
Haa.
Subxaan Allah.
Nin caanaha u tegay oo social mediaha ma rabi inaan hadda magaciisa aan sheego, oo aniga isku dayay in uu, magaranaysaa, i kufsado, uu isku dayay inuu, magaranaysaa, yacniyan yacni waxba iguma sameynin, laakiin uu isku dayay inuu wax igu sameeyo ayadoo dhehaysa. Videogii haddii pageka Ridwaan Isaaq pagkiisa haddii la galo, videogaas waa lasoo heli waa lasoo arki karaa. Ninkaas yuu noqon doonaa baan isdhahay. Keligiis buu qol degan yahay, waa nin.
Inaad dhegeyso.
Moodgal.
Anigu No.
Moodgal. Kuma furno. Deeqayso. Deeqayso.
May Su'aal baa weydiinaya, dhegeysadeenaada.
May, may, adoo degan weydi su'aal anshaxa iyo dhaqanka waa la ogolyahay.
Ha, may, su'aal su'aal anshaxa.
Haa, wixii su'aala waa weydiin kartaa.
May Ansaxaan weydiinaya, dhegeyso.
Haa.
Inaad dhegeyso, barasho wanaagsan. Deeqa la yidhahdaa, dadkaan la mid ma ihi. Ani awood gooniyaa leelaha wallahi. Anoo waxba soo dhigin Facebook ee 3 milyan baa bishii i daawata. Anoo waxba soo dhigin 3 million baa i soo raadisa oo hadda screenshot ka soo qaadi karaa. Marka anigu hadalkayga iyo maqalka meel dheer buu gaaraa. Laba qodob baan ku weydiinayaa. Haddii aad been sheegtina, inaadeer, anigu waxa ma qarin karo. Haddaan run sheegtina, waxba ma qarin karo. Labaduba waa caddaynayaa.
Hadalka muhiimadiisa ku sii soco.
Kufsi waa qodob. Ha, no, hadalka mid sax waaye. Kufsi waa qodob. Qoftana waxbaana dhex maray waa qodob. Labadaa ma jiraan, labadaa ma jiraan. Qof aniga la dhihi kara miya? Caddaymaan hayaa. Intaa keliya iga jawaab. Kufsi maa jira mise saaxiibtinimo iyo waxbaan dhex maray?
Labadaaba ma jiraan.
Waayahay, hore u sii soco marka. Su'aal dambe ha weydiin ninka odaga. Sii daa. Wixii su'aaloo dambe waa iskugu soo laabanayna oo dhaqanka iyo asluubta oo si degan ah.
Hagaag.
Ma rabna buuq iyo waa mahadsantaa Deeq su'aashaa weydiisay.
Hagaag.
Ku soco adeer.
Hagaag. Arrintii waxay sii socoto, waxaa ii xigtay muddo kadib, dacwad baa ii xigtay oo xaafadda aan Nairobi ka deganahay waxay leedahay chairman, dee nin xaafadani xakumo oo yacni dadka xaafaddan degan ay hoos tagaan. Ninkii ayaa ii yeeray oo caawa wareysigiisii social mediaha uu ku jiray. War waa lagu soo dacweeye waaye. Waa muddo markay ka soo wareegatay, adiga bil iyo 20 maalmood, bil iyo 25 maalmood meelahaas ku dhowaad, waa markay ka soo wareegatay arrintii Ridwaan Isaaq. Waa lagu soo eedeeyey, arrin noocaasaa lagugu soo eedeeyey, maxaa ka jira? Walbal baaba waxaan dhahay aniga waxaasi meelay ka dhaceen iyo meelay ku dhacayeen toona ma joogine, waa kuu imaanayaa, xagee joogtaa? Gurigayga iridiisaa taaganahay, igu imo, igu dhahay. Waa u tegay. Inamari baan waa israacaynaa. Taalifka meel maqaayada ku taala ayaanu tagnay. Oday kaleeto, adiga afar oday miya ama saddex oday camal la joogtay, iyo gabar ay Farxiyo dhahaan ayadana oo baabahani uu soo koriyey, iyo ayada ayay ahaayeen intoodii ahaayeen. Gabadhani arrintan bay kugu soo eedeynaysaa. Meeshay fadhisaa way oynaysaa.
Indhaheedi ilinaa ka socdo, way kufsadayay, waa warayay ay leedahay. Cajiib aan dhahay wallaahi.
Markaas maduqda, walaal, aan ku fahmo, maduqdaa waxay leedahay intay meel kaa dacweysay is oohisay ninkaana ay kufsaday.
Waa wax Haa, waa bil iyo 20 maalmood aa ka soo wareegatay dhahday ninkan markii uu waxaan ii geysanayay.
Ku soco.
Midaan raacsanayaa ninka la yidhaha Yuusufow, raallin ahow, maadaama intaas ay dhacday oo ay tiri oo meesha dowladda ay leedahay jayman loo tagay, dhakhtar ma la aaday, boolis ma la aaday, arrintii meeshii may ku dhamaatay, been may noqotay, gunaanudkeeda muxuu ahaa?
Waxaan dhahay
Su'aalo kale aan ku weydiin rabnaaye, ku soco.
Waayahay.
Taasi maxay ku dhamaataa?
Arrinkaasi hal su'aal baan ka weydiiyey aniga. Waxaan dhahay, ma maantaan ku kufsaday baan dhahay, mise goormay ahayd? Odaygii bay ku jeesatay, ani adiga ma kula hadlayo, bil iyo xoogaa baa ka soo wareegatay, xilligaasay ahayd, saas bay ahayd bay ku dhahday. Odaygii wuu joogaa, ma dhimanin. Jermanka xaafadda aan deganahay waaye. Ma bil iyo xoogaa oo intaa yaad u afduubneed ood meel ugu xirneed ood ku cabiidinayay oo afka kaa hayay oo sharooto kaaga hayay, waay markii ficilkani kugu dhacay maxaa u soo bixi weyday? Markaad soo baxday maxaad ugu sheegi weyday deriska arrinkan aan sameeyey? Maxaad yacnii dadweynaha bulshada bannaanka joogo maxaad arrinkani ugu bandhigi weysay? Bil iyo xoogaa markay ka soo wareegatay maxaa arrinkan keenay inaad aniga iila imaado? Odaygii xoogaa shaki baa yar galay arrinkaasi, shaki baa ka galay. Way is oohisay. Markay is oysiisay waxaan
Waxaan rabaa Yuusuf, oohinteeda waxay iska dhaa, waxaan rabnaa gunaanudkii haysoyso waxaa samayso, dhakhtar ma la aaday, boolis ma la aaday, dhaqan Soomaaliya ma lagu Waa qaldanta maa la yidhi, wax ma lagu soo waayey?
Dhakhtar waa loo diray.
Intaas cadday.
Ayaa dhakhtar Dhakhtar baa loo diray.
Ah.
Waxay dhahday bishaas iyo barkaasi aniga wax caadaa iskuma aanan arkin. Baabihii baa kaxeeyey oo wuxuu dhahay, niyow gabadhii waa dhiban tahay oo meeshaan ayadaaba ayadoo dhiban meeshaan u imaaday. Wallaahi, wallaahi alcadiim, been idin sheegi mayo, xataa lacagta isbitaalka lagu geeyay anaa layga qaaday.
Okay, wixiina ma lagu waayey mise waa lagu helay marka?
Waxba lagama soo helin.
Okay, good point. Okay, waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale ah. Hal su'aal waxaa jirta annaga isla dhex maraynay. Annaga horta niyow soo dhawow meesha dadka imaado, annaga waa falanqaynaa. Waxaa mana oginoo maxkamaddana markii qofka u yimaado meel kasta waa maxkamad. Nin kasta isagoo keeska ogeyn wixii meesha ka soo baxuu dhegeystaa.
Dhib ma laha.
Warkaada waxaa ku jiray keeska ah ciyaalka aan ku weydiinayo. Soomaalida waxaan aan noo caddayso, annaga ma ogin, adaa afkaada ka sugaynaa. Nin kastaba noocaan u falanqaynay, qaaraa dambi kaa galay, qaaraa wax ku dhahay. Aniga ragga kugu daleecaynaya ku jiray arrinkaas shakhsi ahaanteeda, ilaa isma qarin karo, codkayga waa duuban yahay. Oo si kale wuxuu dhahay, laakiin waxaan rabaa hadda inaga jaahil bixiso. Ciyaalka aad tiri dhib la'aanaan korsaday, anaa dhalay ciyaalkaas aan korsadaa, gabadhan waxay ku tiri oo hadalkaada ku tiri asaga ma dhalin. Waxaan rabnaa Soomaali inaan ogaano ciyaalka iyo adiga maxaa idinka dheh, ma ciyaal hooyadood keli aa qabtaa mise ciyaal adeer adoo u adeer labaadna u noqoto korsanaysaa?
Sultan
Bal noo kala caddee arrintaas, waa kugu dambana annaga noo caddee.
niyow waa waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Niyow, ciyaalka aniga laba jeer baan waalid u ah. Marna nin walaalkay ah oo geeriyooday, Allah u naxariistay, ayaa dhalay. Marna xaaskaygaa dhashay.
Maasha Allah.
Labadaas jeer ayaan waalid u ahay.
Waa ciyaalkii, waaba nin waxaa tahay dhiigoodii iyo waxooda la asaga mas'uulka. Okay, taas waa ka qanacnay. Waa mahadsan tahay. Kulley Cabditaajir, annaga waa noo yeertay xawaadliya juuraan, xawaadliya juuraan iyo
Ha.
Niyo aniga niyo aniga waxaan rabaa inaa
Mareexaan. Ha.
Ha, maya, Xawaadliya Ajuuraan waxaan
hadlo.
Waa waa kusina Caraale.
ugu yeeray ikaad.
Ha.
Caraale, ikaad.
Waa noo yeertay, waxaan rabnaa waxaa nooga yeertay inaan ka hadalno oo noo sheeg.
Aya waaye, anaa wiilka horta ma taqaana Xawaadliya horta Ajuuraan waxaan ugu yeeray Waxaa aniga isoo gaadhay horta wiilkan adeer baanu ahay, wiilal dad niman la soo diray oo Dagoodi ah oo khalad loo soo dhiibay. Annaku Dagoodi, Xawaadle, Ajuuraan, ma taqaannaa, Gaal Jecel, cid aan challenge kula jirno ma jirto. Saas daraaddeed ma rabno hadhow sheekadu inay qabiil isku beddesho. Yuusuf sheekadiisu inay qabqabiil iyo isqaqabsi iyo qarraca isku beddesho. Annaku diyaar mar kasta waxaan u nahay wixii sharci ah inaan ku kala baxno, laakiin wax TikTok ku kala kacsi iyo dhaqan xumo iyo waxaan dhaqanka iyo isluubta ku jirin in wax lagu saleeyo ma rabno, oo ah ciyaal xunxun oo Daahir Calasow inuu soo diro ninka odayga ah ay waxaa weeye dhibaato u geystaan. Inaad ogaataan wiilka horta adinkuba waa dhasheen, wuuna la dhash, Xawaadlana waa dhalay, Ajuuraanna waa la dhashay, waana nin Mareexaan ah laf ahaantiisu. Saas daraaddeed hadduu Ilaahay kuu idmahayo in aysan dadku isku khaldamin, waana ogeysiis waxaan halkan ka bixinaynaa. Wiilkaas inaynaan ku degdegin unaan ku khaldamin. Haddaad sharci diyaar aad u tihiin, uu diyaar u yahay inaan sharciga saxdaa ku kala baxno, uusan ahayn qof victim ah, uusan ahayn qof cadaalad u baahan. Cadaalad uma baahna, cadaalad TikTok ugama baahna Yuusuf, wax cadaalad ugama baahna. Horta qaabkaas aynu kugu yeernay. Qofkii su'aal qaba oo Mareexaana uu hadli karaa marka hore, kabacdina Xawaadle iyo Ajuuraan labaduba waa fadhiyaan, waana sii sheekaysan doonaa, hadalkeena waa noo sii socon doonaa insha Allah. Laakiin qof igu kala kacsi iyo hala igu kiin barta ah ma doonayno oo advantage raba iyo sheeko caanimo ah.
Bismillaah.
Ku soco Naarnaarow, adoo Mareexaan ka socda insha Allah.
Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaan inta madasha saaran iyo inta hoos joogtaba. Niyo horta laba waxyaalood baan rabaa inaan ka hadlo ninkan adeerkayga Yuusufa. Yuusufow, horta in adeer haddaa qol baan isku imaanay, kol buu galaba ninkii.
Micil libaaxay soo qabsa adeer, request waa ka dhacday.
Niyo horta Yuusufow, horta adeer ku salaamayaa, inay garanaysana waa filayaa oo haddaa aan qol iskugu imaanay. Niyo horta waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Niyo horta aaladdan TikTok la yiraahdo waa madal aad u xun weeye, waa meel inta xun ay iskugu timaado. Marka qofka soo gelaya aaladdan imaanaya waa in waxaa laga rabaa inuu ahaado qof gangistara indha gaduudan. Adiguna dee gaangistarnimada TikTok uma baanida, dee nin reer Warsamaa tahayo, minallaahi baa gaangistar ka tahay. Marka nin wax la farayo inaa noqoto uma baaninba inaad. Marka meeshaan wax maxkamad la yiraahdo ma jiraan. Gabadhan haddaa kufsatay oo xitaa ay dhacdina, xitaa waxaas ay dhacdo maskiis ay qabto mase problem hayo, waxaa laga rabaa inay aado booliska ay kees soo qorato. Haddii maxkamad lagaa yeerayana, Kenyana waa naqaanaa walaale, ayridaa diganta Kamukunji baa la yirahdaa, maxkamadeedana waa Kasarani. Maxkamadda Kasarani hadday kuu yeerto, inaad xaq ba u leedahay inaa aado. Laakiin nin tuuga halkaa fadhiyo oo dadka dhaca, ummadda baada, inuu ku soo waco uu ku yidhaha qolkeyga kaala imow, maxkamad baa saaran tahay. Maxkamadda TikTok aad ka raadinaysa maxay tahay walaale? Adiga iyo hooyada anaa wasmatiraad baasiro maasa ku raray, taasaa xaq u lahayd, laakiin maadan fahansanayn oo way kugu dhacday. In adeer marka waxaan kaa rabnaa next time haddii lagu soo waco, wixii ku soo waca iyo hooyadood iyo sabaladooda inaad ka xirto, aad aflagaadiyso. Qofkii dacwad qabana dee waddankan dowlad lahoo Kenya ahoo la yaqaan East Africa ku yaalla walaal, Landheera joogtaa, qofkii maxkamad kuu qabo iyo dacwo kuu.